Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalinta radiology-ga adduunka, taas oo ay kasoo qeyb galeen badiba dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay dhakhaatiirtii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qeyb gashay. Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa.
8 November internationally ayaa waxaa loo doortay inay noqoto maalinta radiologyga ee adduunka. Waxaana isugu yimid European Society of Radiology iyo Radiology Society of North America iyo American College of Radiology ayaa 2012kii u doortay in ay maalinta 8da November ay noqoto, oo ah shalay toole, ay noqoto maalinta World International Day of Radiology. Radiologygu fieldka aan sidaa aynu u garanaynaa waxaa X-ray ayaa 1895 ama 1895kii nin Röntgen la odhan jiray, Wilhelm Conrad Röntgen la odhan jiray, uu kaga qaaday by accident gabadhiisa gacanteedii oo fargal ka muuqdo. Markii dambena waxa loo isticmaalay as imaging ahaan in lagu ogaado ama jidhka lagu daalacdo gudihiisa. Gap baa markaa jiray oo dee dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koobaad iyo wixii la isticmaalayayba X-ray unbuu ahaa. 1955kii ayaa ultrasoundka la bilaabay in loo isticmaalo oo lagula socdo xaaladda ilmaha yar, fetuska, oo geeni keliya taa loo isticmaalay.
Maalintan oo kale waa maalin weyn oo ta ugu horeysa ay tahay isbarasho. Dhammaantiin horta isma aragno, laakiin dhammaantiin waan is wada garananaa inta ugu badan. Inkastoon hadalku iga kala daadanayo oon hadalku soo talagelin, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Madal kasta oo arrimaha caafimaadka lagu hadalhayo aan ka maqnaan. Aad baan Doctor Xuseen Bashiir ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta agaasimo ku-xigeenka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa amba referralka Hargeysa Group Hospital, Doctor Cabdiraxmaan Cangal. Waxaa halkaa isaguna inoo fadhiya dhakhaatiirtoo dhowaan iyaguna boodhka iska jafay, guddoomiyihii doorashadii beri maalmaha ugu xasaasiyadeeda badnayd bay ahayd, Doctor Ayman, oo isaguna guddoomiyaha guud ahaan dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor de isagu malaa intan kale kooda weyn oo senior ah oo hay-adaha iyo meelaha mashaariicaha. Marka maalintii dhaweydee maalintii dhakhaatiirtuna ay hambaryada inoo waday, caalamku inoo soo diray, baa isaguna aan aad u salaamaya halka inoo fadhiya. Mas-uuliyiinteena kale, Amiin, waxaan filayaa waa dhakhtarkii labaad isaguna radiology dalka usoo baxa marka Mukhtaar laga yimaado. Waada garan karaysaa dee radiologyga in aada dadku ay ugu sii dhig weydo. Dee Amiin baa dhakhtarkii labaad oo isna 18kii ah, macnaa 7 sano ka hore. Intii ka horeysay jamhuuriyaddu inay ajaanib ku tiirsanayd baa halkaa iyaguna ku muuqata.
Sidoo kale waxaa muhiima in laga shaqeeyo researchka. Qaybta researchku dhulkeennan hadda aada ayay hoos ugu dhacsan tahay. Marka dhammaan researcheska ama imaging ha aadaan ama caafimaad kaleba ha aadaane, waxay ku xidhan yihiin uun oo aynu ka marti uga nahay un dunida kale.
Horta dab yar ma shidan oo dee 30% ayay noqonaysaa marka dhinaca loo eego, laakiin waxaan rajeynaya inaan 50 gaadhna insha Allah. Kelmadda mahadnaqan baan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye bal inaynu isku dayno inaynu expand garayno accesskii loo lahaa technolojiyadda, aynu ognahay inay muhiim u tahay adeegyada caafimaadka meel walba, haddii ay noqoto MCH, hadday noqoto, haddii referral hospital noqoto, mar walba waa lagama maarmaan qalabkii radiologygu.
Marka wasiir, dhakhaatiirta takhasuska radiologistka subspecialtyka samaystay, dadaalay in wax lala qabto, la support gareeyo, waxa initiative-ka la yimaadeen lala qabto, radiation protocols standardska ay noo sheegeenna, maadaama ay dadkii iyagu indhow yihiin, inaan la shaqeynaa muhiima.
Horta dhakhaatiirta sawirka ama dhiigga ama dheecaanka soo dira waxaan kula talinayaa: lacagtiina la soo baxa, lacagtiina la soo baxa, gacmihiina kula soo baxa, gacmaha laabta, bukaanka taabta. Bukaanaan la taaban oo aan la eegin waxa uu yahay oo ayuu ku odhanayaa Waa waxa oo miyaad eegtay horta bukaankii? Goormaad aniga irbadda ii soo dirtay? Goormaad sawirka uu soo dirtay? Maxaad ka shakisan tahay? Maxaad ka fekeraysaa? Maxaan kaa caawiyaa? Xaggeen kuu hagaa? Maxaad doonaysay? Waa inaad wax doonaysay marka hore. Adigoon waxba doonayn bukaanka ha soo dirin, adigoo wax doonaya bukaanka soo dirin. Marka horta dhakhaatiirta soo dira sawirada iyo dhiigaga iyo dheecaanada, waxaan leeyahay rabitaan wax ku soo dira, lacagtiinana la soo baxa. Taas horta waa fariintan halkan ka
Ahaan haddii aan laba erey ka idhaahdo waxyaabahan intii aanu shirkadda jirtay hadda ay keentay waddanka gudihiisa amaba ay waddanka gudihiisa keentay amaba u hirgalay 10kii sano ama 12kii sano u dambeeyey oo hadda waddanka gudihiisa ka shaqaynaysay, tiraba inay baahidii waddanka loo qabay qaybta qalabka radiology-ga ay kafayso amaba dabasho baahi badan oo jirtay.
Maalmaha xuskan oo kale waxaan soo jeedinayaa in lagu daro training oo shaqaalaha tababar loo sameeyo, shaqaalaha caafimaadka ah, si ay u patientada ay usoo diraan radiologistiga ay usoo diraan.
Si gaaraan usoo dhaweynayaa maanta inaa halkan kaga dhawaaqdeen Radiology Society-ga. Waana idinla shaqaynaynaa, platformkii aan ku shaqayn lahayd waan idin siinaynaa. Annagu ka urur ahaan waxaan bilaabaynaa iminka oo aanu buddhidkii samaynay departmentadii kala duwanaa loo baahnaa, sida departmentka researchka.
Dhakhaatiirtu siduu Yaxya halka ka dhawaajinayeyna, waxay u baahan nahay inaynu subkii lasii barto oo specifically dhakhtar kasta wuxuu kusii takhasusayay, I think uu hayaa halkaa loo sii gudbo. Runtii marka caawa aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaanna waxaan la dabaaldegi doonaa societieska kale kala duwan. Waxaan rajeynaa inay iyaguna samaysmaan.
Ka xukuumad ahaan annaguna runtii waan dadaalaynaa, annagu soo dhaweynayna weliba private sectoriska qalabka caafimaadka ee dee maad aragtay loo baahan yahay oo available oo inoo hayaan. Ka xukuumad ahaanna runtii de iminka xukuumaddu waxay jirtay waqti yar oo sanad ka yar. Markii iminkaan nimid laba CT scan baa yaalay, muxuu ah, publica Hargeysa Group iyo ka Burcaya, labadaas ay ahaayeen. Iminka alxamdulillah waxaa soo socda oo aan rajeynayaa sanadku intuuna dhammaanina afar xaboo CT scan in la keeno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.